Magacaabo oo guddoomiyuhu guddida magacaabo, maalintaas ayuu kuu sheegaya ninka soo bixi doona. Waadna mahadsan tahay.
Maya, anagu tii Firdhiyaan nahay. Anu Firdhiya soo baxaan rajaynaynaa. Hadduu Jamaal naga adkaado, gruubkani waa fadhiidba. Gruubka baarlamaanka guddoomiyaha nagaga adkaa waaya, miyaa kursiga madaxtooyada nooga adkaanay? War la kala teg lana kala dheereeye. Noo soo hambalyaaya walaalayaalow, tiim Jamaalow, intaan doorashadii hoolka laisla gaadhin. Halkaa inaad tirahdaan war waa ka noqonay, dhahay war waa ka noqonay.
Dhahaa riwaayadda ma quusaan matalaynaa, ma quusan weli.
La kala dheereeye, la kala
Xaaladda ma dhawaa weli, xaaladda weli ma dhawaa. Haddar fiiri qolada fadhiya waxay isku qancinayaan baarlamaanku waa noo xiran yahay. Bal fiiri Ifraaxay, waxay leeyihiin ifkoy baarlamaanku waa noo xiran yahay. Qoladaa fadhiya maxay isku qancinayaan? Annagu nin baanu keensanay. Siyaasaddu guys saa uma shaqayso. Waxa waaye siyaasaddu
Waa isbedeli kartaa, waa run, saacadday doonta isbedeli kartaa.
Isbedelaya, waxa weeye wuu isbedelayaa, wuxuu eeganayaa waxyaalaha jira la kala iibsado, sida oo la dhaho maxaan ku wasiirada iyo sida maxaan ku rahday waxyaalo iyo sida maxaan ku rahday xaggee la maraya. Adeer, waxaa arkaysaa wejiga isagoo loo bedelay, isagoo fidhiyo wejiga loo bedelay, anaa ku tusaayo.
Oo hadda tiim Jamaala weli maydan quusan miyaa idinku?
UK, UK, midaan kuugu daro, waa kaasii dhacaya halka Ogos laba raalliga ah inaa le Khayr Allah le.
Haa, garan.
Ogos, waxaan kuu sheegay UK waagii Farmaajo uu xilka hayay ee Puntland doorashadeeda ku dhacaysay, muddana la dooranayay, baanu haddaanu nahay Nabad iyo Nolol xisbigii ahaa ba aad wuxuu u dhisay meesha ninka la yidhaahdo Dhoobo Daarood. Dhoobo Daarood kursiga waa ku guulaystay. Qoladii Nabad iyo Nolol waxay soo istaagtay: annagu maadaama guddoomiyihii baarlamaanka la soo baxnay, madaxweynuhu banaanku noo yaala. Marka ayay wataan, waxay wataan ina Diyaanay wataan, Asad Diyaano. Annagu mar haddaanu la soo baxnay guddoomiyihii baarlamaanka oo Dhoobo Daarood ah, madaxweynuhu banaanku noo yaala. Way isdhikeentay, kaabeenkii bay ka hadheen dhowrkii beri ee maarata guddida la magacaabayay. Adigu guddidii baa la magacaabay, golihii baa la galay. Nabad iyo Nolol xagga kalea loogu rogay qacdhe. Nabad iyo Nolol waa tii madaxa dhafoorka saartay, Deni ku soo baxay, waa tii kabahooda la carartay.
Aadan Jaan baa garacyaha ka shaqeeya. Aadan Jaan baa meesha jooga sooma?
Marka haatan
Sisibaar Aadan Jaan baa nagu soo saaray.
Marka haatan war seedigaa iskuma hubtida baa la yidhi, walaashaa iskuma hubtida, seedigiin hasa seeginina. War marka maxaa ku sheegay ololahaas waxaan u dhiga dee iskuma hubtaan mucaaradka, iskuma hubtaan. Hadday doonaan marka dambe aynu kusoo kala jeedinayaan xilli wasiiraday badinayaan.
Walahi aniga Haddii Firdhiya uu waayona, Jamaal waa back upkayga labaad.
Ah maya, labadaa nin baa soo baxaya amba sidaasaan wallahi qabaa. Anigoo waa koowaad iyo labaad bay yihiin, Jamaal iyo Firdhiya, labadaa mido, labadaa mid waa inay meeshan ay yimaadaan, laakiin nin kale looma ogola, nin kale looma ogola. Labadaa nin dalkan meel bay u jahayn karaan, laakiin cid kale ma jahayn karta ay dadka.
Labadaa ninba nin ka masiibaysan baa jira, soo ma ogid?
Waa in
Abwaanku nin igu soo orada ma aha.
Ah may, marka musharax mahaan u malaynaya.
Abwaanku maya, musharax maa, laakiin abwaanku nin igu soo orada maaha.
Abwaanku musharax maaha.
Abwaanku madaxweyne ku-xigeen, nin igu soo orada maaha abwaanku.
Way musharax, laakiin hadda maaha.
Way isagu madaxweyne ma rabay, ku-xigeen Firdhiyuu rabaa isagu.
Bilaay.
Horedha waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa.
Waa kaa qaad arka mayaala soo dhowo gara.
Waa dhawa bale bale ku ciyaadha miyaa dix la oran jiray. Hor bahashani way adkaatay kowdhaha. Haddana waxaa la marayaa ayaamihii ugu qaraadhnaa. Marka anigu koley tiim Firdhiya aan ahay. Xoogaa dee sidaa way u eg tahay, laakiin dee Ilaah baa og. Ilaah baa og, waxna waa siyaasad weeye. Waa dhinac kale la isugu rogi karaa. Ya sidaa u leeda waa guulaysatay. Ayaa dhici karta dhinac kale in wax loo rogo moogta. Marka wax walba filo. Ya. Laakiin Ha, laakiin anigu waxaan anigu A iyo B baan wataayo.
Wallaahi waa runtii.
Dee haddii Firdhiya shaqayn waayo, kaarka kale la soo baxaya. Jamaal baan anigu noqonayaa markaa ogow. Laakiin marnaba ina Dowdar iyo maxaa la yihahdaa gurubada kale iyo Bashiir iyo dadka kale adeer isma dhaqaano.
Dee kuwaas xaggee eerka banyaalo, xaggee kuwaas xageynayaan? Labadaa nin meelun bay wax saari karaan.
Dee maya, dee siyaasadooduna ma cadda, waxoodana mugdi mugdi baa ku jira. Siyaasadooduna waxay dhahdaa waa twin sisters.
War sheekadoodu waa qof dhis, sheekadoodu wali waa qof dhis, kama dhaqaaqin.
Maya, twin sisters weeye inaadan twin sisters ma taqaanaa? Twin sisters weeye. Midda kale anigu waxaan ogaadayba inaan waxaan ogaadayba show mucaaradku waxay wataan Jamaal. Ilaan mucaaradkan digdam leh Jamaal bay wataan. Waxaana ku ogaaday Ninkii la
Oo miyaadan ogeyn inay Jamaal wataan?
Ha, mucaaradku boqolkiiba
Maya, mucaaradka Firdhiye lama tusi karo dee, mucaaradka Firdhiye ma arki karaan.
Hadda mucaaradka o dhan waxay u midoobeen Firdhiya. Ka waran? Wallahi Firdhiya waa wiil hoog.
Haddana anigaygan hadda in la hadlayo Firdhiye iyo Jamaal labadaba waa wataa, laakiin kuwa kale ma arki karo, Ilaahay qadartii.
Inaadar, laakiin de anigu waxaan ogaaday ninkaa Firdhiya leeyahay
Ifka ma dhulkii baa joogtaa inaadan mise qurbaa joogtaa?
Wala dhawaan baan kasoo tegay. Maya, hadda ma joogo dalkii, waxaan joogaa Masar baan hadda joogaa.
Inaar may maqashaan? Inaar dhib baa jira. Kow dhaha, dhibka jira waxa weeye, war ninkii Firdhiye ahaa waxaaba u midoobay mucaaradkoo dhan baa u midoobay. Ka waran? Taasoo cadaalad maa hadde. Mucaaradku wayna kala hadhaan iyaga laftirkooda. Ka waran, hal meer bay kaarkooda mataqaanaa wada saareen. Siyaasaddu taa xitaa ma aha. Taasaaba ka garanaysa inay indhabeel yihiin, ilaa mucaaradku waa indhabeel. Hadda ninkaa Jamaal markuu dego, iyaguna waa la degayaan, xisaabta uguma jirto. War haddaad mucaarad tahay dee taageero.
Kusoo kala Maayaan dheh.
Ha, hadda eeg.
Wallaahi waa siyaasadaan soo kala har lahay.
Firdhiye hadduu soo baxo, Helayaa ma jiro. Waxaasoo mucaarado meesha ordaya oo Firdhiye mataqaanaa faraha ku fiiqfiiqaya, bilaa shaqay noqonayaan. Marka maxaa adoo musharaxa eeg, markaa musharax tahay madaxweyne haddaad ku fashilanto, halkaa ka bax. Wasiir baa helaysaa, waxaa helaysaa taliya ciidan, guddoomiyaa heli karta, waxyaala kale helaysaa, jogooyin kale moogta. Laakiin haddaad tirahdo Firdhiyaan la dagaalamaya oo waxa weeyaan mucaaradkaan la safanaya oo Jamaal baan la soconaya oo war waxaas ma fiicna. Haddaad mucaarad tahay, gaar u istaag oo gaar mataqaanaa doorashada challenge la gal. Laakiin mucaaradkoo dhan Jamaal bay ku daba faylan. Dee Jamaal haddii laga guulaysto, iyagoo dhan waa tegayaan, marka guryahooda aadayaan, bilaa camal bay noqonayaan, masaajidada buuxinayaan. Marka masaajidada unbaa, masaajidka unbaa ka horeeya, waa masaajidka gal weeye.
Hadduu ninka Jamaal guulaystana waa beriskooda waa diyaarsan yahay.
Ha.
Wallaahi wadalkaasi waa cad yahay.
Dee inaan waa tag weeye ama joog, waxa u dhexeeya ma jiraan mucaaradka. Hadda anu waxaan arki jiray mucaarad ee qofku si gaar ah isku soo sharxo.
Yo bal waniyo doorashadu inay kululaato dantaa ku jirta, daaya dab ha laga ha kacee, naar naar bahasha ha noqotee.
Qof walba Maya, habeenka
Idinkaa ku hayste, haddii uu Firdhiyo cod bato, nimankana siinaya Jamaal codka, way isugu shubayaan nimankan mucaaradka ah, taa ogaada.
Oo inaan maxay isugu shubaan? Mucaaradka dhanba 29 cod bay haystaane. Mucaaradku se kuwa ninka qayaada soo dhisay ee yiri maxay na hogaami ninka Dhulbahante qayaada maxaa loo soo dhisay? Waxaa loo soo dhisay in Firdhiya meesha ka baxo, maadaama Firdhiya nin Dhulbahante yahay oo Dhulbahanta uusan kursiga hanan, dee kaarkaas waa gubtay. Marka haddeer mucaaradku wuxuu ku jiraa hadda janiskiisu wuxuu badan yahay Firdhiya, 100% Firdhiya hadda janis badan.
Arka wax yar baan ku sheegaya in adeer waan ku salaamaya laba buu ka dambeysay. Ina adeer, waxaan kuu ogahay 98% inuu Fardhii soo laabanayo. De waa 98% baan ku iri. Kelmadda iga qor. Hawalwelin.
Faaleeda waa muuqdaan dee gudoomiye
Hawalwelin, hawalwelin. Waxaad ka garanaysaa baarlamaanka ee ninka maanta loo doortaa ka garanaysaa.
Haa, baarlamaanku waxay u codeeyeen waa ogahay, ninkaas u codeeyeen. Mar haddii kaa u codeeyeen dee waa Firdhiye markaas.
Isku dhamaatay ku iri.
Ninka iyo Firdhiyana waa saaxiibo moogta, waa isku siyaasad.
Ugu dhacay ilaa 2003-dii, saddexdii, 13-kii ilaa 2012 ilaa 2010 baa waxaa la wada ahaa SSC dii hore, SSC Khaatumo la wada ahaay.
Maya, laakiin
Anigu maantaan baqayay inuu kaa qayaado qabto, laakiin markaan ogaaday dictoorku inuu guulaystay oo guulaysanayo, markaasaan ogaaday inaan guulaysanay.
Inaa UK iyo su-aasha laftirkeeda isweydiinta mudan, war ninka hadda Jamaal haddii la doorto, yuu ku tiirsan yahay Jamaal? Ma nabadii nolol baa? Maxaa soo sheekh calaamad su-aal baa saaran.
Wallaahi garan maayo.
Xildhibaanada yaa mishaarka siinaya haddayba hadda ugu shubaan?
Ma waa nabad Waa nabad iyo nolol, waana kuu sababeynaya arko nabad iyo nolol wuxuu ku yahay. Waagii hore uu Farmaajo joogay waad ogeyd inuu tiimka ahaa nabad iyo nolol. Ma xasuusataa berigii uu u shaqeynayay? Haa, nabad iyo nolol buu ahaa. Waxaan laftirkeeda u jeedaa arkow Farmaajo oo rabo inuu soo laba kacleeyo oo hambalyo badan usoo diraya dhankan iyo waqooyi bari, sambaatiyi horlena ka diyaarsan.
Habar yar Guulaysaha guddoomiyaha waa u hambalyaynaya.
Sidoo kaleetana oo
Doorashada Soomaaliya yuu qudareynayaa, habalyadu waa taa, war waa dareysi.
Haa, marka asaga laftirkiisa haddaynu ka dhex aragno danteena, haddaan reer waqooyi barinahay, maynan Farmaajo laftirkiisa soo saareen haddaan Xasan Sheekh wax ka garan weyno.
Inaadana
Innaga hadba ninkii danteena ku jirtaan isku qolanna.
Inaad Farmaajo ma soo saari kartido. Farmaajo inaad waa qaxooti, qadar buu qaxooti ku yahay, mishaari waxba kaa bixin maayo, galaangal ma jiro, waxa weeyaan waxba kugu beerin maayo. Waxa laba qaawanay isma qaadaa la yidhi. Waqti bay qaadanaysaa dowladdan inay dhisanto. Maanta dowladda federaalka u baahan nahay.
Maalinteena federaalka maalinta
Arkow sax waa kula fahmayaa maya ina adeer markasta inagu barmada Xasan Sheekh baynu nahay, laakiinse
Hadduu dhaco ay ka wadaa caal doorashada tartanka haddii la yimaado.
maya Day U sug USA UK sugina adeer arkow ina adeer bahasha horta waa siyaasad, waa seef, dhinacana way noqon kartaa, dhinacana way noqon kartaa. Inagiina inaga maanta laynoo baahan yahay inaan qof bini aadana iyo maamul iyo dowlad midna uma baahnina. Maanta waqooyi bar ayada xildhibaanadeeda loo baahan yahay.
Waa sax weeye, laakiin dee adigu
Annagaa maanta waxaan bilyan bilyan baa maanta laynoo soo istaagaya halka xildhibaan, mayla socotaa? Haddii aynu asaga laftirkiisa danteena baan ku irfiiri aynu ka aragno, aynu aragno si in loo wato birmadaha Xasan Sheekh, ma inaynu inagu fiirsan karin calashaan meeshaynu ka aragno janis.
May, inaan waa sax weeye. Haddii hadda Xasan Sheekh soo noqon waayo, dee Farmaajo isagaa ku khasban inuu nala shaqeeyo gu waayo waxaynu nahay state baynu la aqoonsan yahay. Farmaajo marka uu ku khasban yahay inuu inoo hoggaansamo. Inagu ma nihin maamul mataqaanaa la aqoon. War maamulkeena waa la aqoonsan yahay. Soomaali Maxamed oo dhan baa kuusoo hambaliyeysay. Boqorkii baa kuusoo hambaliyey, suldaankii baa kuusoo hambaliyey, maxaa la yidhahdaa, gabadha yaanyada gadaysa kuusoo hambalyeynaysa, ninkii maxaa la yidhahdaa, washmankii baa kuusoo hambalyeynaya. Maamulka inuu dhismo waa la wada way wada muuqataa, laakiin maamul markaa dhisto waxaad u baahan tahay waxa la yidhi buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Dowladda federaalka waynu u baahanaa maanta, waa ilmo yar baynu nahay gurguuranaya ogow. Taa saas aanu ka wadaa. Eeg, waxaa la yidhi buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Hadda haddaynu si indhabeelnimo ah Farmaajo ku taageerno oo Farmaajo Laascaanood yimaado, dee Xasan Sheekh iyo federaalka waa isdaysan. Hadha waxay noqonaysaa Farmaajo inuu jeebkiisa baaro oo isagu mataqaanaa dhaqaale iyo waxaa raadiyo. Isagana dee maanta title ma laha, dowladna ma aha, madaxweynena ma aha, isagaaba guri mataqaanaa ku dhex jira ku yaala Qadar, isagaa moogtahay wax loo turtuuraa. Isagiiba hadda yaaba Farmaajo ogow. Waxaa la yidhi waxay laba qaawan isma qaado.
Farmaajo de wuu tartamayaa haddii nasiibka soo celiyo madaxweynaha Soomaaliya wuu Adigu kii baa daba la shaqee ma mid baa
Hinda isug ina adeer, Hinda Hinda isug maya, Hinda isug ina adeer, hayga horboodina. Walaal muudka gal Africa Feristi. Arko inaga aniga hadda kuma calashaan waxaan ka hadlayaa markii la tartanka hoolkii lasoo galo oo wareegii koowaad la marayo, saansaanta haddaynu aragno baan ku yidhi wareegii calashaan doorashadii Soomaaliya loo fadhiyaa.
Haddii markaa Xasan Sheekh oo sii socda waa inuu
Doonta madaxdeenu sii haysan karnaa.
May, waa doon degaysa wey, doonta dee degaysa waa laga goodaa.
Okay, wax kasta wareegga koowaad baynu ku kala ogaanaynaa, sax?
Waa saas weeye.
Dee hasaasaa ka wada, laakiin hadda inaynu intaynu u dhano ma aha. Ila fahmir Xasan Sheekh baynu weli nahay. Marka wareegga labaad inta la gaarin, wareegga koowaad wax way kala caddaadaan, buriyo biyo waa kala baxaan, xataa wareeg saddexaad laiskulama gaaro marka qaybtood, ma ogtahay doorashada Soomaaliya.
Alla inaan doorashada Soomaaliya dan wax hadda maanta wax weyn oo igaga xidhan maba jiraba, laakiin inaad arrinta aniga hadda arrinta igu taagan waxa weeye, war maamulkaan aynu dhisanay ee Soomaalida isku dhacdhay say u hirgelinaa wey muhiimaddu. Eeg, innaga Fardhiya iyo Jamaal iyo waxaasna muhiim inoo maaha qofka musharaxa. Waxaa muhiim inoo ah waryaha dalkan badbaadin kara, yaa wax dhisi kara, yaa wax qaban kara, ilaan maamulkii hadda la dhisayo.